احرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما.
Ka kale waa laga soo sokaysiinayaa luxudkii iilka, kaasaa loo horraysiinaya. Isagii baa iilka la horgelinayaa si isagu iilka meeshii hore ee sii xifdisanayd u sii galo. Waa markii uu dhintay baa noloshiisii iyo geeridiina saasaa loo fadilay. Adduunyadiina waxaa la yidhi iyaga waxaa tujinaya qofka kitaabka ugu badiyay. Aakhiro maalinka qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo kicinayaa dadkii xufaadda Qur-aanka ah oo yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra'. Waxaa la odhanayaa qofkii Qur-aanka yaqaanay akhri Qur-aanka, ee wartaqi, derajada Qur-aanka fuul, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunyada Qur-aanka u tartiibin jirtay ee codka ugu macaanin jirtay, waxaa weeye saa ugu macaani baa lagu odhanayaa maalinta qiyaama. Marka Qur-aanku fadaa'isha iyo khayrka faraha badan buu xambaarsan yahay. Qofka noloshiisa iyo geeridiisa waa lagu kala fadilayaa. Waxa weeye qofka Qur-aanka u doodi doona maalinta qiyaame, Nebigu sal Allahu alayh wasalam, wayu'taa bilqur'aani wa ahlahu aladiina yaqra'uunahu fi dunya. Waxaa la keeni doonaa Qur-aankii oo hadlaya oo suuraysan iyo dadkii adduunyada ku akhrin jiray. Taqadumuhu suuratu lbaqara wa Aal Cimraan, waxaa u soo horaysa suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan, tuxaajaani can saaxibihimaa yowma alqiyaama, iyagoo u doodaya saaxiibkoodii akhrin jiray maalinta qiyaama. Waxaasoo dhan haddaynu Qur-aanka fadaa'ishiisa isdhaahno sii wada ka bixi mayno, laakiin waxaan leenahay Qur-aanka hala barto, ha la xifdiyo, ha lagu camal falo, qofku saaxiibka Qur-aanka ha noqdo. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ardada baratay iyo kuwa ku tartamayaba Allah u fududeeyo xifdinta iyo tartanka labadaba. Intaa Qur-aanka aan aqoon dadkana Ilaahay inuu sahlo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
احرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.